Bilowga qaybtii saddexaad waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii labaad, waxayna ahayd markii gabadhii Yuminjeed ay jaceylka u sheeganaysay wiilkii Master Gu ahaa. Laakiin wiilkii Master Gu midaani aad buu ula yaabay, waa uuna fahmi waayey gabadhaani sababta ay jaceylka ugu sheeganayso, laakiin isaga ma uusan u jawaabin.
Daawad, intaan muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixi oo noo laagaree muuqaalka. Haddaad halkeena ku cusubtahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.
Wayna soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid kalaabka. Wiilka Master Gu ahaan xishood ayuu dareemayay, mikrofoonka ayayna u dhiibtay, waxayna ku tiri: "Hay, markaada waaye, waa inaad noo heystaa." Maalinkii gabadhii sidaas ku tiri waxaa markaana soo xasuusanayaa waqtigii hore oo dugsiga dhiganayay oo ay wiilasha foodayn jireen, isagan aad buu miskiin u ahaa. Laakiin gabadhii waxa uu ku yidhi: "Waan ka xumay, aniga ma heesi karo, awooddaasna ma lihi." Iyadana waxay ku tidhi: "May, dhib ma lahan, waa iska caadi, waxweynna ma ahan." Waxaad moodaa gabadha inuu isaga aad ugu xishood badan yahay, maxaa yeelay xitaa ma awoodo inuu heeso. Laakiin gabadha Yuminjed ayaa waxay bilowday inay markaan u bilowday ciyaarta, oyna markaana ku tiraaho: "Hay, adiga sidaana muu ciyaari kartaa?" Waxaana bilowday inay halkaas hees ugu qaado. Midaasna farxad ayuu ka dareemay, wuxuuna bilaabay inuu markaani soo istaago oona gabadhii la ciyaaro. Halkaas ayna ku wada ciyaareen oo waqti aad u qurux badan ay ku wada qaateen. Waxaana bilowday inay markaan mikrofoonka u dhiibto, inay markaana ku tiraaho: "Hay, waynaad noo heystaa." Wuxuuna bilaabay inuu markaana ku dhufto hees aad u qurux badan. Markii uu heesayna waxay markaana soo xasuusanaysay dhammaan xasuusaheedii. Markaastii uu dhammeeyba waxay ku tiri: "Codkaada aad buu u macaan badan yahay, aad baan ugu helay." Ugu dambeyntiina subaxdii waxay markaan yimaadeen dugsiga. Dugsiga markay yimaadeenba maqaayad ayay soo aadeen. Wiilka Masargu ahna maqaayad ayuu wax ka cunayay, isagoo markaasi ay saaxiibadiisa u sheekeynayeen. Halkaas ayna waqti aad u qurux badan ku wada qaateen isaga iyo saaxiibadiisaba, wayna wada sheekeysanayeen waqti xadirkaasi, laakiin muusan wadaagaynin dhammaan arrimihiisa. Intaa kadibna isaga iyo saaxiibkiisa ayaa markaan soo raacay, waxayna markaan hadiid usoo qaaday saaxiibtiisa. Hadiidii ay markaan u keeneen gabadhii Yuminjay ahayd, waxay markaana ku yidhaahdeen: "Hadiidan adiga ayaa askari, waanaad naga doontaa." Markii hadiidda ay siiyeenba way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana kasoo tagay. Maalinta xigtayna gabadha Yuminjed iyo asxaabteeda way wada sheekeysanayeen, iyagoo markaana fidhiya meel jaraanjar ah. Waxayna markaana gabadhii Yuminjed u sheekeynayeen gabadhii cusbeed, taasoo aysan inta badan la hadlaynin. Sidoo kalena waxay markaana u sheekeynaysa saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay markaana ku tiri: "Haye saaxiib, xaaladaada iga waran, saaxiibkaagii ma isfahanteen?" Saaxiibteeda waxay ku tiri: "Haa saaxiib, saaxiibkayga aad baan isku fahanay oo dib ayaan isugu soo laabanay, jaceylkeedana dib ayuu u bilmay, midaasna aad baan ugu faraxsanahay. Adiga xaalkaaga iga waran, saaxiibkaagii jaceylka ma u sheegatay?" Gabadhii Yuminjedna waxay markaana ku tiri: "Haa saaxiib, waan u sheegtay, laakiin isaga ma aanan ka arkin wax falcelin ah, laakiin waxaan rajaynayaa falcelintiis inaan arko weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Gabadhii Yuminjed saaxiibteedana waxay markaan tusaysaa sawirka saaxiibkeeda, waxayna ku tiri: "Waa kana saaxiibkayga." Yuminjena waxay markaana ku tiri saaxiibteeda: "Saaxiibkaaga aad buu u qurux badan yahay, run ahaantii waa wiil qurxan kaasoo aanan u qalmin in laga tago." Yuminjena way soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaan imaanaysa gurigeeda. Saaxiibteedii la deganeed ayay bilowday inay markaan la sheekaysato. Intaa saaxiibteedii la sheekaysanaysan waxay dareemaysaa saaxiibteed inay aad u murugsan tahay. Saaxiibteedina way kasoo tagtay iyadoo aad u murugaysan, maxaa yeelay waxay aad ugu murugaysnayd saaxiibkeeda kaasoo iyada ka tagay. Saaxiibkeedana waqti aad u qurux badan ay markaana soo wada qaateen. Intay markaana socotay waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeediina way soo wada dhaqaajeen iyagoo markaana meel wada fadhiistay, waxayna bilaabeen inay waqti wada qaataan oo ay wada sheekaystaan. Saaxiibkeedina waxay bilowday inay markaan raali geliso oo inay dib u soo ceshato. Wayna isfahmeen iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaatay oona wada sheekaystay. Waxayna markaana ku tiri: "Waqtigii aan soo wada qaadanay maaha mid laga sabri karo oona la dayici karo. Waxaan rabaa jaceylkana inaan dib isugu soo celinno." Midaasna way isku fahmeen, waxayna bilaabatay farxadooda inay dib u soo laabato. Subaxdiina dhammaan ardaydii waxay markaana soo aadeen dugsiga. Dugsiga markii ay soo aadeenba gabadhii cusubeed oo kiyaalaha wadatay ayaa markaana hor socotay dhammaan ardaydii. Iyadana waxaad moodaa weli inaysan yeelanin wax saaxiib ah markii laga reebo gabdhaha. Gabadha Yuminjedna waxay bilaabday inay markaana sheekaysto saaxiibteeda. Saaxiibteeda ayaa markaana wada sheekaysteen, waxayna markaana wax iska weydiiyeen gabadhii cusbeyd, maxaa yeelay gabadhan cusub markasta iyada cabsi ayay dareemi jirtay. Cudurkan iyada keligeed ayuu gooni u ahaa, waxayna ka cabsan jirtay dhammaan ardayda. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilka Masar Guwa iyo saaxiibkiisa, wayna wada sheekaysanayeen, waxayna ahayd waqtigii habeenka. Wiilka Masar Guwa saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Haye saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay?" Waxuuna dareemaya saaxiibkiisa inuu murugaysan yahay, laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, adiga markii hore ma aadan dareemi jirin murugadeyda, maxaad hadda ku dareentay murugadeyda?" Waxaan markaana u sheegayaa inuu markaana pressure ka dareemayo dhanka jecelkiisa oona markaana isku dhacsan yihiin. Laakiin wiilka Masar Guwa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, niyadii khayr u sheeg, waad heshiin doontaan. Anigaba sidoo kale saaxiibteedii waan heshiinay." Maalintii xigtana gabadha Yuminjed waxay markaan la kulmaysaa wiilka Masar Guwa ahaa, waxayna bilaabeen labadoodaba inay markaana wada sheekaystaan oo ay waqti aad u qurux badan wada qaataan. Waxay dhahayd markii ugu horreysay oo isku soo dhowaadaan, laakiin labadooduba ma aysan isla hadleynin. Waxaadna moodaa labaduba inay isfifiirinayeen oo ma aysan awoodin labadooduba inay isla hadlaan. Laakiin gabadha Yuminjed ee markaan waxay ku tiri: "Hay, adiga maxaa kugu dhacay? Maad ila hadasheed?" Laakiin isagana wuxuu ku yidhi: "Sidaan kuula hadla adiga oo aanan la hadlaynin." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Aniga waxaan dareemaya in ayaantan kusii jeclaanayo." Ugu dambeynna waa kasoo tagaysaa saaxiibkeeda, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid dugsiga. Dugsiga markay timid ba asxaabteedii markaan waqti la qaadatay, halkaas ayna cunto ka cuntay, wayna soo baxday iyadoo markaana soo Dhaqaajisay. Yuminje saaxiibteeda ayaa markaana soo baxday, iyadoo markaana soo aaday banaanka, waxayna markaana kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedana wuxuu markaana ku yidhi, "Waxaan rabaa in adiga ku raaligeliyo." Intaa kadibna waxaa aragnaa gabdha Yuminjeed oo markaana soo baxday, waxayna markaan la kulmaysaa wiilkii kaabgalaaska ah, waxayna ku tiri, "Hay, ayaanta laguma arkin, xageed ka baxday?" Laakiin wiilkii kaabgalaaska ayaa ku yidhi, "Ayaantaana waan iska mashquulsanaa oo arrimo ii haystay ayaa iska jiray." Intaa kadibna waxaan aragnaa gabdha Yuminjeed oo markaana joogta gurigeeda, waxayna markaana soo xasuusanaysaa gabdhii askariyadda ahayd. Gabadhii askariyadeedna waxay ahayd mid aad u wanaagsan, taas oo ahayd saaxiibteedii ugu dhow. Waxaana bilowday inay markaana saaxiibteedii la hadasho si ay markaan iyada ugu war doonto, laakiin saaxiibteedii telefoon way ka qaban waysay. Maalintii xigtayna waxay markaan yimaadeen dugsiga, waxayna markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedana waxay bilowday inay markaan aad isugu sii dhowaadaan. Kadibna gurigeeda ayay timid, wayna jiifatay. Gurigeedii markay jiifatayna waxay markaan kusoo kacaysaa iyadoo markaan seeri uu saaran yahay, oyna markaan hadiyad u yaalaan. Markay midaan aragtayna aad bay u yaabtay. Hadiyadahaasna qoraal ayaa ku qornaa, maxaa yeelay hadiyadahan waxay ka socdeen saaxiibkeeda. Intaa kadibna maalintii xigtay waxaan aragnaa wiilkii Masar Guuyaha iyo dhammaan asxaabtiisa, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan usoo socday dugsiga. Sidoo kalena gabdha Yuminjeed iyo asxaabteedana waxay usoo socdeen dugsiga. Dugsiga ayayna wada imaadeen. Yuminjena waxay bilowdeen markaan asxaabteedii la sheekaysato, iyagoo markaan halkaas ku wada sheekaysanaya, waqti fiicanna ku wada qaadanayay. Gabadha Yuminjeedna waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedii markay la kulantayna waxay markaan ku tiri, "Hay, waxaan rabaa adiga aniga inaan wada hadalno oon wada sheekaysano, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimo aad u badan, maxaa yeelay adiga inta badan maadan ila hadli jirin. Hadda ayaan rabaa wixii qalbiga ku jira dhan inaan kuu sheegto. Midaas ayaan soo go'aansaday. In badan wax waan kaa qariyey, laakiin hadda waxaan rabaa wax kasta oo qalbiga ku jiro inaan kuu sheego. Laakiin inta aanan kuu sheegin marka hore waanaan soo dhamaysana xiisadda." Galaaska ayna yimaadeen, waxaana bilaabeen inay markaan xiisadooda iska soo qaataan. Macallinkii ayaana soo galay. Macalinkiina waxuu bilaabay inuu markaan xiisadiisii bixiyo. Intaa kadibna markaa xiisadii dhammaato waxay bilowday inay asxaabteedii la sheekaysato, iyagoo markaas u sheegayay in asxaab badan ku heshay Instagramkeeda. Wayna soo dhaqaajinaysa iyadoo markaan imaanaysa banaanka, waxayna markaan la sheekaysanaysa saaxiibteedii. Saaxiibteedana waxay markaan u abuuraysa Instagram cusub, waxayna ku tiri, "Saaxiib, waanaad Instagram cusub samaysataa si markaas dhammaanteen aan kuusoo wada xiriirino." Intaa kadib waxay yimaadeen maqaayad, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan. Ugu dambeyntiin waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeedina markaana waxay ahayd markii ugu horreysay oo markaan ay saaxiibkeeda bega ka gasho. Aad bayna isugu dhawaayeen, sawir ayayna iska wada qaadayeen. Saaxiibkeedii iyadana markaana jaceylkoodii waa uu qaan gaaray, waa uuna weynaaday. Aad bayna isugu soo dhowaadeen, si fiican ayna u wada sheekaysanayeen, waqti fiicanna way wada qaadanayeen. Sawirro aad u qurux badanna way galeen, halkaasna way ku wada sheekaysteen. Laakiin markaana waxay ku tiri, "Haye, wixii aan rabay inaan kuu sheego ayaan rabay inaan kuu sheego. Aniga markii ugu horreysay ayaanba kaa helay, waana ku jeclahay, ilaa haddana sidoo kale waan ku jeclahay, mana rabo inaad iga fogaato." Isagana waxa uu ku yidhi, "Anigaba markii ugu horreysay ayaan ku jeclaaday, laakiin waan awoodi waay inaad jecelkii kuu sheegto." Sheeko dheer kadibna wiilkii Masar Guha waxa uu bilaabay inuu gabadhii shumis ku dhajiyo markii ugu horreysay. Shumis aad u qurux badan ayayna wada qaateen. Jecelkoodiina markaana waxa uu noqday mid hagaaga oo ku dhisma kalsooni. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa taxanaheenii qaybtii ugu dambeysay. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.